Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, waana 22-ka bisha saddexaad ee March sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimihii travel banka horta la filayey shalay Jimcihii in uu dhaqan galo, weli ma uusan dhaqan gelin, laakiin maamulka Trump waxa ay weli sii wadaan wadanka gudihiisa in ay dad qaab viisa ah ku joogay ay ku qabqabtaan. Dad baasaboorro Yurub haysta oo ama dalxiis ku yimid amaba shirar u imaanayey ama shaqo u imaanayey ayaaba la xirayba, oo baasaboorro Yurub qaarkood wata. Kadibna qaarkoodna wadanka waa laga celiyena, kuwana maalmo markay xirnaayeen kadib ayaa la sii daayay oo wadanka ay ka baxeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Jaamacadda Columbia University oo ogolaatay dalabkii Aqalka Cad ay ka dalbadeen, muxuu yahay dalabkaasi? Sidoo kalena brofesor kale oo isaguna jaamacad dhigayay oo la xiray, laguna eedeynayo in uu urur argagixiso xiriir la leeyahay. Garsoorihii maamulka Trump ku eedeeyey in diyaaradihii Sabtidii lasoo dhaafay wadanka El Salvador la geeyey weli ka dalbanaya jawaabo. Garsoorahaasi oo Aqalka Cad iyo weliba dowladdu weli jawaabo saxa ay siin la-yihiin, islamarkaana weli ay isku dhegan yihiin. Senator ka tirsan gobolka Minnesota senataradooda oo la xiray sababo la xiriira isagoo gabar aan qaangaarin shukaansanaya la arkay oo ballansanaya, kadibna waa uu iscasilay. Dacwado federaal ah ayaa lagu soo oogay. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Iyo maamulka Trump oo sheegay inay dib ugala laabanayaan TPS ama temporary protected statuskii ay haysteen in ka badan half a million qof oo ka yimid wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Sidoo kalena arrintaasi waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka, baridda qaabka loo guto.
Iyo kuwa weliba ka maqan. Horta travel bankii sidii la filayey in shalay oo Jimcaha 21-keeda uu dhaqan galo, weli ma uusan ku dhawaaqin maamulka Trump. Lama oga xilliga uu ku dhawaaqi doono. Maalmaha soo socda muu noqon doonaa? Kulle iyaga ayaa laga warsugaya. Sidii ay sheegeen 21-ka ma aysan dhicin. Marka arrinta jirta waxa ay tahay, dadka doonaya inay green card ku safraan ama travel document ku qaadaan basaboor Soomaaliya, fadlan ha safrinina. Arrintaasna dhowr jeer horey waan u sheegay. Sidoo kalena dadka xitaa baasaboorka Maraykanka wata, ha isku dayina inaad Soomaaliya u safartaan. Arrintaasi haddii aad tagto oo aad soo laabato, baaritaan dheeri ayaa lagu marsiin doonaa, in su-aalo lagu weydiiyo, in taleefonkaada lagaa qaado, maxaa ka doontay su-aaluhu waa su-aalo fara badan ayay noqon karaan. Marka Soomaaliya waad u safri kartaa haddii aad baasaboor Maraykana leedahay, laakiin soo laabashadaada maxaa kugu dhici kara? Arrintaasi xitaa qareenada qaarkood hadda waxay soo jeedinayaan wadamada red listiga ku jira oo Soomaaliya ay ku jirta, dadka doonaya inay u safraan inaysan u safrin, oo dadka ay doonayaan inay la kulmaan wadan dhexdhexaada ay kula kulmaan, oo dadkaasi ay soo baxaan, kuwana intay ka baxaan, oo amaba Kenya oo kale amaba Etoobiya oo kale ama meelahaas lagu kulmo oo Soomaaliya aan la tegin, ayay qareenada qaarkood ay ku talinayaan. Haddaba gudaha Maraykanka maalmahan maxaa ka socday? Waxaa jira sidoo kale nin asal ahaan wadanka Hindiya kasoo jeeda oo professor ah oo magaciisa la yidhaahdo Badar Khan Suri. Waa waxuu ahaa post doctorate ayuu wuxuu ka ahaa jaamacadda Georgetown University oo ku yaala oo ku taala DC. Ninkaasi waa la xiray toddobaadkan, waxaana lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Xamaas dhinaca social mediana, urur argagixiso inuu xiriir la leeyahay, propagandana uu dhinaca social media ugu sameeyay. Jaamacaddu arrintaasi waa iska fogeysay, waxaana ninkaasi uu ku joogay viisa shaqo. Isagoo wax baranayay ayaa haddana waxa uu research ama baaritaan uu ku sameynayay sida nabad looga dhalin karo wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Marka jaamacaddu waxay tiri ninkaasi waxyaabaha lagu eedeeyey kuma lug lahan. Aqalka Cad marka waxa uu awood u siiyey wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, inuu wadanka ka masaafurin karo dadka viisayaasha haysto, kuwaasi uu u arko in siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee caqabad ay ku yihiin. Awooddaasi ayaa loo siiyey. Marka hore waxaan ogeyn wiilkii Maxamuud Khaliil inuu weli xiran yahay. Isagana ninkan Louisiana ayaa lagu xiray, waa halkii Maxamuud Khaliil uu ku xirnaa, iyadoo welina dacwadiisa ay hadda Maxamuud Khaliil ay socoto oo weli aan la tarxiilin ama aan la masaafurin. Sidoo kale saynisyahan Faransiisa oo doonaya magaalada Houston inuu shir uga qayb galo ayaa markii Maraykanka uu soo gelayay airportka lagu qabtay. Telefonkiisa ayaa la baaray, waxaana lagu arkay hadallo uu ku cambaareynaya Trump. Sidaas darteed waxa la yidhi, "Saaxib, iska laabo."
Waaba la celiyaba. Waa nin baasaboor Faransiisa wato oo saynisyahana oo u yimid shir inuu kasoo qayb galo, walow wasaaradda arrimaha dibadda ee arrintaas sababta loo celiyey in taleefankiisa hadalla uu ku cambaareynayo Trump lagu arkay darteed, wasaaradda amniga gudaha waa ay beenaysa arrintaasi. Sidoo kale waxaa jirta gabar kale oo Kanadiyaan ah oo iyaduna actorad ah, fiisa shaqa ayay Maraykanka ku imaan jirtay, way ka laaban jirtay. Magaceeda Jasmine Mooney ayaa la yidhahdaa. Marka iyadoo Maraykanka soo galaysa oo fiisaheedii soo dalbatay ayaa la qabtay. Ciidamada ICE waa ay qabteen, 12 maalmood ayaana la xiray. Baasboor Kanadiyana ayay iyaduna wadataa. Ninkii baasboorka Faransiiska watayna waa tii la celiyey. Marka adigoo green card wato, baasboor Soomaaliya wato ama travel document wato, haddii ka war intaad Soomaaliya tagto aad soo laabato, maxaa kugu dhici kara? Gabadhan baasboor Kanadiyana, viisa shaqa iyadoo wadato, 12 maalmood ayay xabsi ku jirta. Waxay tiri weliba xabsi yar ayaa la geliyey oo nalka aan la daminaynin, haween ayaa ku jiray, aluminium ayay ku duuduubnaayeen, qabow, cuntada xitaa ma aanan cuni karin. The Guardian ayay ku qortay qoraalkaas. Maxaa yeele cuntada ma aanan aamin, waa iska soomay ayay tiri. Marba xabsi ayaa loo gudbiyey. Waxay sidoo kale tiri dharkii xabsiga ayaa loo geliyey, fara ayaa layga qaaday, interview ayaana layga qaaday. Waa baasboor Kanadiyaan ay wadataa, 12 maalmood xir. Xitaa waxaa la ii diiday dadkayga inaan la xiriiro, qareenkayga aan la xiriiro, waxyaabahaasoo idil waa la ii diiday ayay tiri. Iyadana xagga ii dhig. Ninkan kale waa nin dalxiise Jarmal ah, Lucas ayaa la yidhahdaa. Isagoo dhinaca Mexico ka soo laabtay oo Maraykanka markii hore intuu dhex maray Mexico tagay, haddana soo galaya oo doonaya inuu baxo, wadankiisii ku laabto, isagana waa la qabtay, 16 maalmood oo xabsi oo afkiiska mariya. Isagana waa nin cadaan oo dalxiise baasboor Jarmala wato. Sidaas darteed hadda wadamada qaarkood sida Jarmalka waxa ay kula talinayaan muwaadiniintooda inaysan Maraykanka u safrin, maxaa yeelay waxaa leeyahay qofka waa la iska qabsanaya, waa la iska xiraya. Sidaas ayaa hadda wadamada qaarkood wasaaradahooda arrimaha dibadda ay update garaynayaan oo dadkooda ay kala talinayaan inay ka digtoonaadaan Maraykanka haddii ay u safrayaan. Arrintaasna sidoo kale waa ay jirtaa. Sidoo kale waxaa jaamacadda Columbia University oo Maxamuud Khaliil laga qabtay, hadda dalabkii Aqalka Cad ayay u hogaansameen. Dalabka Aqalka Cad, maxaa yeele 400 milyan ayuu Aqalka Cad ka xanibay. Wuxuu yidhi haddii aadan waxyaabahaas aadan ka soo bixinina, lacagtaas idima siinayno. Marka si ay lacagtoodii u helaan, waxyaabaha hadda isbedel ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah kow, in jaamacadda laga mamnuuco maaskaraat in la qaato, waayo ardadu markay mudaaharaadka sameynayeen qaar cimaamado ayaa afka u duubnaa, qaar maaskaraat ayay wateen. Marka in jaamacadda dhanba laga mamnuucay in qofku afkiisa uu daboolo waa kow, waa ogolaadeen. Sidoo kalena in awoodo cusub la siiyo booliska iyaguna jaamacadda joogo oo qofkay rabaan soo xiri karaan. Awal markii hore awooddaasi ma aysan lahayn. Midda saddexaad waxay tahay in ardayda sidoo kalena qaybta qaabilsan Bariga Dhexe iyo sidoo kalena Koonfurta Asia iyo Africa, waaxda qaabilsan ee waxbarashada, in qof gaar ah loo xil saaro oo arrimahaasi lagala xiriiri karo, oo Aqalka Cad haddii uu baahdo uu kala xiriiri karo. Marka jaamacadda Columbia University way ogolaadeen oo New York ku taala, lacagtoodiina marka in loo fasaxi doono ayay u badan tahay haddiiba dalabkii ay ogolaadeen. Waxaan ogeyn Sabtidii lasoo dhaafay idiin sheegay in Maraykanku saddex diyaaradood oo u diray El Salvador uu yiri kooxda gangiska ah ee Venezuela ka timid ee TDA, Tren de Aragua, ayaan masaafurin. Marka waxaa la ogaaday dad aan dembi lahayn. Dad waxay yidhahdeen Maraykanku, wasaaradda gaar ahaan Aqalka Cad, waxay yidhahdeen dadkaasi dembiilayaal ayay ahaayeen dhammaantoodba. Marka markii baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday dad xitaa aan wax dembiya gelin inay ku jireen. Sidoo kale waxaa ku jiray ciyaaryahan xulka amaba Venezuela kasoo ciyaaro, football ka ciyaaro. Marka waxyaabaha ay ku bartilmaameysanayeen waxaa kamid ahaa tattooga. Qofka haduuba tattoo leeyahay waa gangis. Marka ninkaasi tattoogiisa calaamada Real Madrid ayaa ugu samaysnayd gacanta, maadaama Real Madrid oo aad u taageerayay footballka ayuuna ciyaari jiray. Marka dad fara badan oo El Salvador la geeyay hadda ayaa waxa ay muuqanaysaa in aysan dambiilayaal ahayn, oo hadda qareenadooda ay leeyihiin dadkaas waan rabnaa in dib loo soo celiyo. Marka garsoorihii Trump yiri diyaaradahaasi hala soo celiyo, Trumpna uu iska dhigay tiray maamulkiisa oo diyaaradihii halkaasi laga dejiyey, James Boasberg qareenkii hadda waxa uu leeyahay dhowr su'aalood ayuu siiyey Aqalka Cad, yiri waa inaad iiga soo jawaabtaan. Su'aalahaas waxaa ka mid ah diyaaradahaasi waqtigee ayay Maraykanka ay ka duuleen, xaggayse ka tuuleen Maraykanka, qayb meesha ay ka baxeen iyo waqtiga ay duuleen iisoo sheega. Sidoo kale waxa uu weydiiyey waqtiga ay hawada Maraykanka ay ka baxeen. Su'aalahu weydiiyey ay ka mid tahay goormo ayay ka degeen wadanka ay tageen. Sidoo kalena shakhsiyaadka la saaray oo la masaafuriyey halkee ayay ku xirnaayeen, iyo sidoo kalena meeqo qof ayaa dadkaasi la masaafuriyey ay ahaayeen. Su-aalahaasi waxaa la weydiiyey dowladda Trump, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda ayaa la filay inay ka jawaab. Ilaa ay hadda jawaab waa ay ka bixin la'yihiin. Sidoo kale Trump xitaa sharciga qarnigii 18aad ee Alien Enemy Act uu isticmaalay xitaa waxaa la leeyahay inuusan saxiixin ayaa loo malaynaya, Oo sheekadu afka ahayd 1798. Marka welina garsoorihii iyo maamulka Trump waa ay isku dhegan yihiin. Waxuu leeyahay jawaab cad waa in la isoo siiya. Trump xitaa bartiisa Truth Social ayuu ku caayay qareenkaas. Wuxuu yidhi waa qareen uu magacaabay Obama, walow Bush uu magacaabay, laakiin Obama ayaa dallacsiiyey si aad ayuu xitaa wuxuu yidhi waa in xilka qaadis lagu sameeya oo impeachment lagu sameeya. Marka arrintaasina sidoo kale weli garsoorahaas iyo maamulka Trump dhankaas waa isaga dhegan yihiin. Dhinaca kale, senator ka tirsan senatarada gobolka Minnesota ayaa Talaadadii waxaa la arkay isagoo doonaya in uu la kulmo gabar teenager oo under age oo 17. Marka booliska magaalada Minneapolis ayaa waxay sameeyeen xayeysiin oo macnaha online-ka ah oo camal galmo wax saasa. Marka ninkan xayeysiintii ayuu kasoo jawaabay. Qofka la hadlayana waa sargaal boolis. Waxay doonayeen inay ogaadaan boolisku dadka doonaya dhalinyaro, haweenka, gabdhaha yaryarka inay jirkooda ka ganacsadaan. Marka senatarkii isaga ayaaba kasoo jawaabay oo waxa uu qoraal ayuu soo qoray, xitaa qiimaha ayuu kala hadlay. Marka qofka la hadlayo waa sargaal boolis, laakiin isagu senatarku waxa u maleeyaa gabar inuu la hadlayo teenager oo 17 years old. Marka boolisku waa ay qabteen. Xitaa boolisku markay qabanayeen ninkan inuu senator yahay lama ogeyn. Waa la qabtay, waa la xiray, dacwado federaal ah ayaa lagu soo ogay. Maadaama Talaadadii la xiray, waa kan sawirkii markii laga qaaday xabsiga la geeyey. Sidoo kalena Khamiistii waa uu iscasilay markii ay ugu baaqeen xubnaha Republikaanka, waana Republican xitaa senatarkan, Dimuqraadi ma ahan. Marka maadaama sanadku uu sinaa dhinaca Minnesota oo 33 iyo 33 uu ahaa, ninkan maadaama uu iscasilay hadda 32 ay Republikaanku yeelanayaan, Dimuqraadiyiintuna 33. Marka dacwado ayaa lagu ogay, maxkamad ayaaba lasoo taagay maalnimadii shalay ahayd. Marka qareenkiisa ayaa inta badan hadlay, laakiin waxa uu sheegay oo maxkamadda uu ka sheegay inuu og yahay dacwadaha lagu soo oogay. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirta. Ugu dambeyntii, maamulka Trump ayaa waxa uu kala laabtay TPS ay haysteen 532,000 oo dad soo galooti ah oo ka yimid wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela. Dadkan maamulkii Biden ayaa waxa uu ogolaaday in laga soo bilaabo sanadkii bishii October ee sanadkii 2022-ka inay wadanka ay kusoo galaan in humanitarian parole. Marka qof Maraykanka u joogo ayaa sponsor garaynaya, sidaas ayay kusoo galeen. Maamulka Bidenna waxa uu ogolaaday 30,000 oo qof ayaa bil kasta oo afartaasi wadan ka imaanaysa ayaa soo gelayay, waxaana loo ogolaanayay muddo 2 sana ah inay wadanka ku noolaan karaan kana shaqaysan karaan, qof kafaalo qaadaya ayayna lahaayeen. Marka wasaaradda amniga gudaha waraaqdan oo ay shalay soo saartay Jimcihii ayaa waxay sheegtay in 30-ka bisha Abriil ee afraad ee soo socota wixii ka dambeeya lagala laabtay TPS t. Sidaas darteed muddo bil gudahooda ayaa laga yaabaaba in lagu masaafuriyo 532,000 oo wadamadaasi Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela ka timid, maadaama dowladdu ay sheegtay, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha iyo maamulka Trump, in TPS t ay kala laabteen. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono waa saaxiib.